Maanta. Nin hullaabasho xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. Hullaabashadu waa hagoogasho ama huwasho. Haddii la hagaajiyana qurux iyo xarragay keentaa, haddii la xumeeyana foolxumiyo tuhmay keentaa. Waxayna mahmaahdaani dhalatay markii la arkay qof hagoogta iska xumeeya oo marada foodda dhaafiya, indhaha iyo dhabannadana ka rita, ama kilkilooyinka iyo dhinacyada ku canyayuuba, amase isla hoofaariyaa sida uu ugu eg yahay qof wax qarsanaya ama balaayo ku xulluban. Dhabnimona arrintiisu sidaas waa u eg tahay oo ruuxii arkaaba dareen baa gelaya. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa murti weyn ee saamaynaysa qofka daacadda ahi ee waajibkiisa gudanaya. Haddii ay nacasnimo gasho maamulkiisa oo waxqabashadiisa saluug ka muuqdo ee markaas lagu tuhmo dhagar ama hagrasho, taasoo laga yaabo inay kaga timid waxyaalo yaryar oo uu fududaystay ama ay dad sibiqsibiq kula soo galeen. Hebelow maanta mooti macno ma leh, nin madax ah waxaasu waa u sahlan yihiin waxyaalahaas ay ula yimaadeen. Walow uusan waxba ka yeelinna, haddana hadduusan iska ilaalin inay soo galaan arrimahaasoo dhammi, waxa ay waxyeellaynayaan magiciisa oo waxa uu noqonayaa ninka hullaabashada xune ay murtideennu sheegayso. Waxaa isna murtidan soo gelaya qofka xil weyn sida ee loo magacaabay danta dalka iyo dadka inuu fuliyo ee garsoore dhexdhexaada ahaado ee sidaas u oge ku shaqaynayaa. Haddii ay dhacdo inuusan iska hubin dadka ay wax dhex marayaan ama saaxiibtinimada ka doonaya ee laga yaabo inay ugu soo hulladaan kuwo afmiinshaaro ama dhagarowyaal ah ee dadkuna yaqaan asna ka diimoon, waxa uuna noqonayaa ninka hullaabashada xun ee ay murtidu tilmaamayso isna. Meel kale haddii aynu ka eegno mahmaahdeennan ah nin hullaabasho xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa, sida aynu ognahay magaalo walba guud ahaan ama xaafad walba gaar ahaan waxaa laga sameeyey aqallo loogu talagalay hanuuninta dadweynaha, halkaasoo ay isugu soo ururaane isku dhaafsadaan ra'yigooda ku saabsan dhismaha dalka iyo horumarkiisa. Marka haddii ay dhacdo in la arko keli ama koox aan ka soo qaybgelaynin aqalladaas waxyaalaha laysku dhaafsanayo ee aan halkaa ka muujinaynin ra'yigooda, wixii ay dadka ku dhaamaanna aan ku soo biirinaynin een qayb wanaagsan ka qaadanaynin, waxay ayana noqonayaan ee soo geli karaan mahmaahdeennan ah nin hullaabasho xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa.